Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo, waxaan rajeynaya aad loo fiican yahay. Maanta waxaanu qaadan doonaa chapterkii labaad, baynu soo khatimi doonaa insha Allah. Iminka saacaddu waxa weeyaan bacda maqribkii baan bilaabay, hadda saacaddu waa 8:02, macnaheedu ka dhigantay 2 saac ayaan wada duubitaankii. Alla sahal. Okay, marka waa activity-ga inaan ku diray. Waxaan rajeynayaa casharka hore inaad horta intaanaad activity-ga u iman, horta casharka hore inaad soo practical garaysid. Waan jecelahay, waayo ardayga intaa fahma inuu kan yahay data type, kana uu yahay variable waxaa noo kaydinayay, kana uu yahay wixii la kaydinayay, dhammaan chapteriska soo socdo dhan wuu fahmaya. Mela fahamtid? Markaa inta aanaad activity-ga ka jawaabin, horta isku day inaad intii hore soo practical garaysid oo aad soo fahantid, oo meelaad fahmi weydeed igu soo celisay saan ku fahansiiyo. Marka bal su-aalihii tooska aynu bilowno. Ugu horeyn su-aasha kood waxa weeyaan, waa maxay variable? Marka C++ la joogo ee waa inaga sharaxnay iyo xasuustaa, variableka waxaan ku sheegnaa waa meel wax inoo kaydinaysa. So that waxaa la macna tahay ee box to store information. Tusaale kale, variable loo yaqaana aan samaysanaa name, wuxuu inoo kaydinayaa Saara. Waxaan samaysanaa variable loo yaqaana age, wuxuu inoo kaydinaya inta daadeeda. Waxaan samaysanaa variable loo yaqaana height, wuxuu inoo kaydinaya inta dhererkeeda. Waxaan samaysanaa variable loo yaqaano is student oo inoo kaydinaya inta ma ardayda mise ardayd ma. Waxaan samaysanaa variable kale oo loo yaqaano, hadduu Alla idmo, blood type, inanta dhiigeeda oo kale. Marka variableku waa shay wax inoo kaydinaya. Soo garateen ma? Insha Allah waxaan samayn doonaa inaad tusaalayaasha fahantaanna isku daya insha Allah. Haddaan doono waxaan samayn doonaa markaan casharkan dhameeyo, dubitaankan aan dhameeyo kii hore, another tusaale kale ayaan bixin doonaa si aad wax usii fahantaan. Okay, markaa taa eeda ayaa saxsan in la doorto. Su-aasha labaad waxaa lagu yidhi, waxaad ii sheegtaa variablekaagu sumaduu qaadanayo haddii wuxuu kaydinaya, valuegu kaydinaya uu yahay tusaale 10 ama 20. Yacni data typekii baa lagu weydiiyey. Yacni variable baad haysataa, tusaale loo yaqaano age, wuxuu kaydinayaa numberka loo yaqaano 10 ama 100. Data typekiisa muxuu noqonaya? Yay sheegaya? Maadaama waxaa la kaydinaya uu yahay number buuxo, whole number, ee data typeka muxuu noqonaya? Yay sheegaya? Waa integer, mayna sahayn? Laakiin wuxuu kaydinayaa, ka warrama variablekaaga hadduu yahay tiro number point ku jiro, muxuu noqon jiray? Yay sheegaya? Waa float. Okay, ila socda. Waxaad sheegtaan variablekaaga wuxuu kaydinayaa hadduu yahay hal xaraf, tusaale sida sad ama c, data typekiisa muxuu noqonaya? Ee waa char. Anaaba kala wada sumaagta. Waxaad ii sheegtaa variablekaagu sumaduu qaadanaya ama data typeka uu qaadanaya hadduu wuxuu kaydinaya yahay qoraal sida sidan oo kale, sida hello ama C++ ama Cabdi ama Xuseen ama Beder International, qoraal noocaas oo kale, ee data typekiisa wuxuu noqonaya ama sumadiisu string buu noqonayaa variablekaaga. Yacni variablekaaga sumadiisu wuxuu noqonayaa string. Waxaad sheegtaa variablekaagu wuxuu kaydinayo, valuegu kaydinayo hadduu yahay true or false, sumadiisu ama data typekiisu muxuu noqonaya? Ee wuxuu noqonayaa bool oo looga soo gaabiyo boolean. Waxaan rajeynayaa chapter 2-gina saasaynu ku dhamayn. Haddaan awood yeeshana chapter 3-ga sii wadana waanu sii wadi doona, haddii kale halkaasin ku joojin doona oo brintonan baan chapter 3-ga duubi doona. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.